Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan walaalayaal, soo dhawaada. Waa barnaamij ay waqti hore inoogu dambeysay, barnaamijkeenii Dhigane iyo Dhigaal, oo aynu ku wadaagi jirnay buugta kuwooda ugu doorka roon. Barnaamijkeena Dhigane iyo Dhigaal waxaan idinku hambaleynayaa inuu kalkii labaad inoo galay. Buugganina waxau noqon doonaa buuggii koowaad iyo sanadkii labaad ee barnaamijkeena Dhigane iyo Dhigaal. Buuggan haddaba sanadkan aynu ku iba firi doono bilowga u noqon doona waxau noqon doonaa buugga la yidhaahdo buugga Qaladaadka. Inta aynaan wadaagin nuxurka buugga, waxaynu wax yaroo kooban aynu ka baran doonaa qoraaga buuggan leh. Qoraaga buuggan dhalasho ahaan waxa uu kasoo jeedaa wadanka Maraykanka. Aqoon ahaan waa cilmi baadhe, sidoo kalena waa dhaqaale yahan ganacsiyo fara badanna leh. Waxa uu qoray buug laba ah, mid waa kan iyo buug kale oo uu leeyahay. Buuggiisan la yidhaahdo buugga Qaladaadka waxa uu soo saaray 2018-kii. Awalan horta buuggan waa buug dhanka sheekafaneedka lagu tirin karo, waayo buuggan waxaa ku wada sheekaysan doona nin dhalinyaro ah iyo nin weyn oo caaqila, sidoo kale samafale ah, kaasoo wiil dhalinyaro ah noloshu ay ku adag tahay tala siinaya. Wiilkaas dhalinyarada ah waxa uu siin doonaa saddex jaanib oo nolosha ayuu tala ka siin doonaa. Waxa uu talada koobaad ee uu siinayo uu ugu sheegayaa sagaal khalad oo ay tahay inaanu weligii samaynin. Talada labaad ee uu siin doono waxay ka mid tahay saddex sharci oo nolosha ah inaanu weligii jebinin, iyo ugu dambeyn sagaal sirood oo lagu abuurto mustaqbal guuleysta. Waxaynu markaa maanta ka hadli doonaa oo aynu soo qaadan doonaa labada dimension ee ugu horeeya ama labada dhan ee ugu horeeya, sagaal qalad oo ay tahay inaanay dadku aanay weligood aanay samaynin, sidoo kale saddex sharci ama saddex qawaanin oo ay tahay nolosha inaanad weligaa jebinin. Labadaas ayaynu dul istaagi doonaa. Qeybta labaadna waxaynu ku wadaagi doonaa, haddii Ilahay qadaro, sagaal siyaabood ama sagaal sirood oo lagu abuuri karo mustaqbal guuleysta. Hase yeeshee waxaynu dul istaagi doonaa sagaalka khalad ee ay tahay inaanad weligaa samaynin, wiilka dhallinyaradana uu ninka caaqilka ahay siin doono. Qaladka koowaad ee ay tahay inaanu qofku aanu samaynin waxay tahay inaad ka shaqayso riyada qof kale. Wuxuu leeyahay qofka inuu ka jeesto riyooyinkiisa iyo ahdaaftiisa nololeed ee uu leeyahay waa doqoniino halkii ugu dambeysay. Oo wax uu tusaale usoo qaadanayaa adiga oo noqon kara qofka history writerka ah, qofka yacni riwaayadka qori kara, ha noqonin oo ha ku qancin inaad actor noqoto. Sababtu ku tahay adigoo sheeko curin kara oo curinta sheekada ama riyadaada iyo doonistaada adigu bilaaban kara, barbilowgeedana yeelan kara, cid kale riyadeeda ha ka shaqaynin oo ha u meerinin. Waxaana uu leeyahay dadku inta badan waxay ku mashquulaan waxyaaba aan dantooda ahayn oo inta badan aan ahdaafta nololeeda iyagu ay leeyihiin aan gaadhsiinin. Waxbaa laga yaabaa isagoo qofka dantiisii iyo ujeedkii uu leeyahay ay dayacan tahay inuu tu kale uu ka shaqeeyo. Waa halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo "Tiisiba daryeelaa, tu kale ku dara." Qofku marka uu dantiisa meel kaga soo haro ayuu danta dad kalena uu ku dari karaa. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay khaladka koowaad ee qofku uu galo islamarkaana ay tahay inuu iska ilaaliyo waa ka shaqaynta riyooyinka dad kale. Qaladka labaad ee ay tahay inaanu qofku marnaba aanu gelinin waxa uu yahay u ogolaanshaha qof kale inuu qeexo qiimaha noloshaada ama qiimahaaga qofnimo. Waxa uu qoraagu halkan tilmaamayaa maalinta aad aqbasho amaba aada ogolaato inuu hebel ama heblaayo ay qiimahaaga iyadu goyn karto oo qiimahaaga cid kale ay kuu meerin karto, waa maalinta aad ogolaatay inay afkaarahaagii iyo doonitaankaagii iyo rabitaankaagu ay curyaamaan. Qoraagu waxa uu tilmaamayaa nolol si wanaagsan loo noolaaday waa nolol run ah, waa nolol run ku ah oo adigu aad dhisatay. Dabcan haa, marka noloshaada cid kale ay meerinayso iyo marka adigu dantaada iyo ujeedadaada adigu aad u kuurgelayso ee adigu aad go-aaminayso halka aad istaagayso, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, marka adigu aad dhammaantood adigu meersanayso ee adigu aad eeganayso, adigu aad qoranaysid, ee adigu aad tilmaamanaysid, waxay noqonaysaa nolol runa oo adigu aanad marnaba ka qoomamayn doonin halkaad ka istaagayso. Balse waxa uu tilmaamaya marka noloshaada qof kale uu qiimaheeda goynayo waxay noqonaysaa nolol beena, adiguna marka aanad awoodu lahayn inaad wax ka bedeli kartid. Saas daraaddeed inaad u noolaato cid kale iyo inaad adigu adiga aad u noolaato waa wax kala duwan. Rabitaankaaga aad u noolaato, doonistaada adigu aad u noolaato, adiguna aad u madax banaanaato. Ninkan caqilkaa waxa uu leeyahay markaad go'aansato inaad noqoto qofka aad adigu doonayso inaad noqoto, dadku waxay isku dayi doonaan inay kugu soo rogaan xadidaadyo. Markaas wuxuu leeyahay xadidaadahaas ay dadku kugu soo rogi doonaan ha aqbalin oo ha u ogolaanintooda, balse adigu taada iyo doonistaada ku meel mar oo ku dheganow. Qaladka saddexaad waxa uu yahay ogolaanshaha cudurdaarka. Inaad ogolaato inaad mar walba cudurdaaratid oo aad noqoto qof cudurdaar badan.
Oo qoraagu waxa uu tilmaamayaa oo leeyahay marmarsiinyaha ayaa inaga hortaagan horumarkeena. U bedel, buu leeyahay, marmarsiinyaha tamarta aad u isticmaalayso inaad ku gaadho oo aad ku rumayso riyooyinkaaga. Maalinta ay noloshaada u dhammaatay waa maalinta aad xuduud ka dhigato marmarsiinyaha, islamarkaana caqabad ay ku noqdaan noloshaada geedi socodkeeda, waxyaaba yaryar oo aan mudnayn inay ku istaajiyaan oo ay kaa istaajiyaan safarka nolosha aada ugu jirto. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay markaas noloshaada ha u ogolaanin cudurdaar, oo marnaba ha aqbalin inaad noqoto qof cudurdaar badan. Qaladka afraad waxa uu yahay adigoo naftaada ku xeera dad qaldan. Dadka inagu xeeran wax walba way sameeyaan. Saaxiibadeen waxay go'aaminayaan ahaanshaheena, sababtoo ah dadka aad la saaxiibayso iyaga ayaa go'aaminaya halka aad tegayso. Sidaas daraaddeed qoraagu waxa uu leeyahay dadka aad la saaxiibayso ka fiirso, iyaga ayaa dariiqa guushaada ama guuldarradaada sabab noqon doona. Sidaas daraaddeed cidda aad la saaxiibayso ee aad la rafiiqayso ee noloshaada aad ku hareereynayso waa inaad ka fiirsataa oo aad ku baraarugsanataa saaxiibkaa inuu safarka guusha noloshaada uu qayb ka yahay. Qofku inuu noqdo qof saciid oo aakhiro guuleysta, sidoo kale adduunyadana guuleysta, waxaa sabab iyaga laftirkooda u noqda cidda uu qofkaasi saaxiibka leeyahay ee uu la rafiiqayo. Waayo qofku waxa uu qaataa amaba uu noqdaa saaxiibkiis. Haddii aad doonayso qof inaad barato oo aad ogaatona, waa inaad saaxiibkiis aad eegtaa. Marka qofku cidda uu la rafiiqaa doonista iyo ahaanshaha qofka qayb lixaad leh ayay ka qaataan. Waayo cidda aad la saaxiibayso ee aad la socotaa haddii ay yihiin dad laziness ah oo yacni caajis badan oo aan wax macnaa nolosha ka lahayn, waxaad noqonaysaa adiguna iyagunbaad ka mid noqonaysaa. Sidaas daraaddeed cidda aad la rafiiqayso ka feejignow. Oo qoraagu waxa uu leeyahay khaladka ay dadku galaan waxa uu yahay inay la rafiiqaan dad qaldan. Qaladka shanaad waxa uu yahay joogista aagga raaxada ama comfort zone-ka. Qoraagu waxa uu tan ku tilmaamayaa mid ka mid a waxyaabaha ugu xunxun ee nolosha waxay tahay inaad ku xidhnaato aagga raaxada, kaasoo ku diidaya inaad horumar samayso. Waxa uu leeyahay dadka guulaystaa ma raadiyaan raaxo ee waxay raadiyaan halgan nololeed, kaasoo ay ku xaqiijinayaan doonista ahdaaftooda. Si ay u noqdaan dad guulaystana waxay u dhabar adaygaan xaaladaha adag ee qallafsan. Balse waxa uu tilmaamayaa ninkan caaqilka ahi, marka aad ku nagaato comfort zone-ka ama aagga raaxada, marka aad ku nagaato ma heli doontid wax tadawur iyo horumar ah. Sidaas daraaddeed waxaad noqon doontaa qof ka curyaansan imkaaniyaadka nolosha ama jaanibka kala duwan ee nolosha. Haddii aad noqoto qof ku qanacsan, buu leeyahay, nolosha qaadama dhargaanka ah, nolosha maalinna mar la helayo marna la waayayo, noloshaada wax isbedela ma samayn doontid. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaad ka guurto aaggan comfort zone-ka. Khaladkaasna waa khaladka inta ugu badan dadku ay galaan, ayuu tilmaamayaa ninkan caaqilka ahi. Qaladka lixaad waxa uu yahay ogolaanshaha dib u dhacyada ku meel gaadhka ah inay noqdaan guuldarooyin joogta ah, oo qofku marka uu u ogolaado naftiisa oo mar uu nolosha ku fashilmo amaba wax uu doonayay inuu xaqiijiyo uu gaari waayo, inuu qofku bartaa ku istaago, islamarkaana uu u arko markuu shay siduu u doonayay ay u noqon weydo, uu u arko waxani inay wax weligii noloshiisa ku laran ay noqon doonto, oo guuldarooyin joogta ah uu u qaato nolosha inay mar walba ku hareereysan yihiin. Qoraagu waxa uu leeyahay fikirkaagu waxa uu xakameynayaa ahaanshiyahaaga. Oo waxa uu leeyahay marnaba ha ogolaanin duruufaha maanta aad ku sugan tahay iyo xaaladaha qallafsan ee kala gedisan ee maanta aad ku sugan tahay inay go'aamin doonaan amaba ay qeexi doonaan aayahaaga dambe. Saas daraaddeed waxa uu ku leeyahay maanta haddii aad aayaha maanta aad ku sugan tahay ay yihiin kuwo liita, waxaad rajaysaa inay maalmo ka wanaagsanaa ay iman doonaan. Waxaana uu leeyahay dadka guulaystaa waxay u arkaan guuldarooyinka ku meel gaadh inay yihiin, jaranjarooyinka guushana ay gaadhsiin doonaan. Sababtu ku tahay inaad maanta fashilanto oo wixii aad doonaysay aad ku fashilanto, waxaad ka baranaysaa casharo aad kaga gudbi doontid marxaladaha adag ee dambe ee noloshaada sugaya ama caqabad kasta oo noloshaada ka hor iman doonta. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay guuldarooyinka ku meel gaadhka ee noloshaada maraya yaanay noqonin guuldarooyin joogta ah oo dib ku haya. Qaladka toddobaad ee kaasi noo xiga waxa uu yahay inaad isku ilowdo kumilanka dadka aan meelay u socdaan garanaynin. Markaad noloshaada aad ku milanto ee aad dhex gasho ee aad la saaxiibto ee la rafiiqdo dadaan nolosha hadaf ka lahayn, waxaad la mid noqon doontaa iyaga uun. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay qaladka ugu weyn ee noloshaada aad ka geli karto waxa weeyaan inaad ku milanto dadaan nolosha hadaf ka lahayn, garan waayey ujeedooyinka ay u nool yihiin, garan waayey tamartooda iyo awoodooda iyo kartidooda iyo kaarankooda inay meel ku mari karaan. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay maalinta aad aqbasho ee aad ogolaato inaad ku milanto dad aan nolosha waxtar lahayn, Ayaad go'aamisay guuldarradaada. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay qaladkaa waa inaad ka fogaato oo aanad ku milmin dad aan noloshaada waxba kusoo kordhinaynin. Qaladka sideedaad ee ay tahay inaynu ka feejignaano waxa uu ku tilmaamayaa inuu yahay adigoo u maleeya inay jirto guul cayiman oo la heli karo. Waxa uu tilmaamayaa nolosha sideedaba maaha ciyaar natiijadeeda meel lagu ogyahay, oo waxa uu leeyahay waxaa jira suurtagalnimooyin aan xadidnayn oo lagu gaari karo guul laguna xaqiijin karo ahdaafta fara badan. Waxa uu leeyahay xadidaadaha keliya ee u baahan inaad ka warwasho amaba ay tahay inaad baabi'iso waa kuwa maskaxdaada ku jira. Oo markaad maskaxdaada aad xadido, fikirkaaga aad xadido, oo awoodda kugu jirta iyo kartida kugu jirta aad xadido, taas ayaa u baahan inaad ka warwarto oo u baahan inaad cariso, ayuu tilmaamaya. Sidaas daraaddeed ha u malaynin, buu leeyahay, inay jirto guul cayiman oo meel lagu xaqiijin karo. Sidoo kale da guul lagu xaqiijin karo inaanay jirin buu tilmaamaya. Waqtiga aad joogto ayaa ay mudan tahay inaad u dhaqaaqdid waxaad doonayso inaad xaqiijiso. Sababta ku tahay barta aad joogto ayaa bilow ku ah, buu yidhi, noloshaada. Haddii 20 jir aad tahay, bartaas ayaa bilow ka ah geediga noloshaada. Halka aad ku baraarugto ee aad kaga baraarugto inaad tahay qof noloshiisa wax u qabsan karo ayaa bilow ku ah, ayuu tilmaamaya. Qaladka sagaalaad ee ugu dambeeya ee ay tahay inaan qofna samaynin weligiis waxa uu yahay adigoo fahmi waaya in maanta ay berri samaynayso, oo maanta waxa aad qabanayso ee aad damacsan tahay, dariiqa adigu aad maanta hayso, ahdaafta aad maanta dejisanayso waa waxa beritoole mustaqbalkaaga go'aamin doona. Cidda aad la rafiiqayso ee xidhiidhada aad la yeelanayso, cidda nolosha ay idin kulminayso, cidda aad doonayso inaad rafiiq ka dhigato, waa cidda go'aamin doonta beritoole martabada aad nolosha ka istaagi doonto. Qorshayaasha yaryar ee gaagaaban ama caadooyinka maanta aad leedahay ee aad samaysid, sida maalinlahana aad u samayso, waa waxa go'aamin doona beritoole waxaad noqon doonto, mustaqbalkaagana qayb lixaad leh ka qaadan doona. Ogaanshiyaha waqtigaaga adduunyo inuu xadidan yahay waxay ka dhigaysaa inaad diiradda saarto dhinaca ugu muhiimsan ee noloshaada. Talada labaad ee ninka dhalinyarada ah la siiyey ee ninka caaqilka uu siiyey waxay ahayd inuu saddex xeer oo nolosha uu iska ilaaliyo inuu weligii u khilaafo amaba uu jebiyo. Xeerka koowaad ee ay tahay inaanu qofku jebinin, islamarkaana ninka dhalinyarada ahaa lagula taliyey, waxa uu yahay xeerka la yidhaahdo the law of desire, xeerka rabitaanka. Qofka inaan rabitaankiisa cid kale aanay u meerin, oo isagu uu rabitaankiisa u ku horgalo, rabitaankiisa waxa uu doonayo uu ku qabto, rabitaankiisa ahdaafta nololeed uu leeyahay uu ku gaadho, waxay qofka ka saacidaa, buu leeyahay, inuu noqdo qof wax ku oola oo nolosha wax macnale kusoo kordhiya. Laakiin qofka maalinta rabitaankiisa loo meeriyo waa maalinta, buu leeyahay, ahaanshiyihiisa iyo afkaarihiisa nololeed ay curyaami doonaan. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay xeerkaas rabitaankaaga marnaba ha jebinin oo ha khilaafin. Haddii aad khilaafto, waxay ka dhigan tahay inaad xeerar ka mid ah kuwa qawaaniinta nolosha aad khilaafayso, oo doonista iyo rabitaanada aad leedahay iyo cid kale marka ay ku meeriso ay iska hor iman doonaan. Sidaas daraaddeedna qoomamo aad la noolaan doonto marka lagu meeriyo waxaan adiga rabitaankaaga ahayn. Xeerka labaad ee qoraagu uu tilmaamayo waxa uu yahay xeerka mahadnaqa, the law of gratitude. Markaas waxa uu tilmaamayaa oo uu leeyahay waxaad haysato iyo wax adigu aad rabto amaba guulaha aad gaadho waa inaad noqoto qofka mahad celiya. Oo waxa weeyaan haddii cidi ay kuu qabato ahdaafta aad leedahay, ay kaala qayb qaadato yoolasha nololeeda aad leedahay, cidi kula xaqiijiso amaba cidi kugu saacido amaba Ilaahi subxaana watacaala uu kuu fududeeyo, waa inaad ku mahadnaqdo oo aad noqoto qof mahad celiya. Waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: qofka aan dadka u mahadnaqinin, Ilaahay subxaana watacaala nooma mahadnaqo. Sidaas daraaddeed cidi haddii ay wax kuu qabato, waa inaad ka mahadnaqdo. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu kuu fududeeyo iyo yoolasha nololeeda aad leedahay, waa inaad noqoto addoon ka mahadnaqa oo Ilaahay subxaana watacaala uga shukri naqa. Xeerka saddexaad ee ugu dambeeya ee qoraagu uu leeyahay, xeerka saddexaad ee ugu dambeeya ee ninkan caaqilkaahi uu ninka dhalinyarada ah kula talinayo waxa uu yahay xeerka la yidhaahdo the law of beliefs, xeerka aaminaada. Qofku inuu aamino naftiisa, kartidiisa iyo karaankiisa uu aamino waa barta ay ka bilaabanto qofku inuu noqdo qof saciida oo nolosha ku guulaysta. Balse qofku maalinta uu naftiisa aamini waayo, kartidiisa aamini waayo, dadnimadiisa aamini waayo, Karaamadiisa aamini waayo oo maalinta uu u bareeray inuu fashilmo. Sidaas daraaddeed qoraagu waxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay waa inaad adigu naftaada aaminto. Guushuna waxa ay ka bilaabantaaba waa inaad adigu noqoto qof isku kalsoon oo aaminsan naftiisa, aaminsan kartidiisa. Oo waxa uu qoraagu uu tilmaamayaa oo uu adeegsanayaa waa inaad aaminto waxa adduunyadan lagu keenay, waa inaad garato ujeedada iyo ahdaafta aad adduunyadan aad ka leedahay ee loo baahan yahay inaad xaqiijiso. Marka qofku waa inaanu ku qanacsanaanin, buu leeyahay, waxyaabo aan mudnayn oo uu inta badan maskaxdiisa ka dhaadhiciyo oo uu aamino. Waxana uu leeyahay qofka mustaqbalkiisa waxa sameeya oo go'aamiya waxa maskaxdiisa uu geliyo. Waxa aad aamintaa waa waxa adiga kuu samayn doono mustaqbalkaaga beritoole. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay waxa aad aaminayso waa inaad ogaataa inay go'aamin doonaan mustaqbalka beritoole aad leedahay. Saddexdaas xeerna waa saddexda xeer oo uu wiilkan dhallinyarada ah, ninka caaqilka ah ee hantilaha ah ama samafalaha ahi u kula talinayo. Qof kastana saddexdan xeer way mudan yihiin inuu noloshiisa ku daro. Waxaynu soo wadaagnay sagaal qalad oo ay tahay qofku inuu ka feejignaado inuu noloshiisa soo galo. Sidoo kalena waxaynu soo wadaagnay saddex xeer oo ay tahay qofku inaanu noloshiisa aanu khilaafin, isla markaana ay ku dheganaado. Sida aynu hore kusoo tilmaamnay, labadan qaybood ayaynu ugu talagalnay barnaamijkeenan qaybtan inaynu kusoo qaadano. Qaybta dambe waxaynu ku wadaagi doonaa sagaal sirood oo ay tahay qofku inuu sameeyo si uu u dhisto mustaqbal guuleysta. Qaybta labaad ee muuqaalkeenan ayaynu ku wadaagi doonaa sagaalkaas sirood, insha Allah. La socod wanaagsan. Haddii halkan aad soo gaadhay oo hore aanad uga tirsanayn asxaabta nagu xidhan, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto kanaalkeena, aad subscribe saarto, sidoo kalena like saartid oo muuqaalkana aad sii share garayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.